أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه، ابن مسعود، أن رجلا nin أصاب من امرأة، naag inuu ku asiibay qubla, dhunkasho. Faata nabiya, nabigu u imaaday sala allahu calayhi wasalam, fa akhbarahu, khabarkiibuu u sheegay ka dhacay. Faanzala allahu tacaala, ilaah baa wuxuu soo dejiyey: wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wa aqimi salaata, salaada oog, tarafay nahaar, maalinta labadeeda barbar, iyo wasulafan saacaad, saacaadkoo min alleyl, habeenka ka mid ah. Ina alxasanaati, xasanaadku, yudhibna, way tirtiraan, asayi'aati, xumaha iyo dunuubta ayay tirtiraan. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: ali ani ma ii sugnaatay haadaa tan, haadaa kan, khabarkan asaga ah ma anuu ii sugnaaday yaa rasuul Allahi? Qaala nabi wuxuu: lijamiici ummatii, ummaddeeda dhammaan bay u sugnaatay, kullihim, dhammaantoodba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo wada saaray. Nin baa haweeney ku asiibay qubla. Akhraja qisatahu atirmidiyu waman macahu canhu. Ninkeedii nabiga meel u diray, way u imaatay. Bicni tamran bidaraahima bay tiri, timir iga gadoo daraahim iga sii bay tiri. Markaasaa naagtii haddaan fiiriyeyba aad bay ii cajibgelisay, waan u bogay quruxdeeda, jamaalkeeda. Anoo sir hayaan idhi buu yidhi: guriga waxaa taalaa tan tuka fiicane, guriga ii raac, timir baan ku soo siina. Markay guriga gashay buu markaas ayuu dhunkaday. Markuu dhunkaday bay tiri: ittaqi illaah. Markaas caqligii iimaanka u soo noqday, markaasuu meesha ka soo cararay isagoo waad halaagsantay isleh. Nabigu u imaaday, u sheegay khabarkii asaga ahaa. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey aayaddan ayada: salaada og, waa salaadaha shanta, maalinta labadeeda barbar, tarafayi nahaar, ma garanaysa, salaaddii subax, salaaddii duhur, salaaddii casar, labada barbar bay ku kala jiraan. Subaxu tarafka hore ku jira, labada kalena tarafka dambey ku jiraan. Wazalufan min alleyli waa maqrib iyo cisha. Kuwaa si fiican u og, si oogan u tuko kuwa ayaga salaadaha faradka waa xasanaad. Xasanaadkuna sayi'aadka way kafiraanoo way dhaafaan, waa lagu kafaara gudaa. Xadiid baa nabigu ku yidhi: ina salaata ila salaa kafaaratu limaa baynahumaa majtunibat ilkabaa'ir. Salaadda haddii aad tukato, ta ka dambaysana aad tukato, intii u dhexaysay dembi ah, labada salaad haddamaa lagu dhaafaya haddii kabaa'irta waaweyn la iska dhowro. Ninkii waa farxay: nabi allow, arrintan maanay gaar iyo toy khaas ugu tahay mise ummadda ila wadaagta? Nabigu wuxuu yidhi: lijamiici ummatii kullihim, ummaddeedoo dhan baa iska leh oo kula wadaagto. Ciddii xumo ay ka dhacdo saqiiro ah oo dembi weyn aan ahayn, xasanaadka iyo wanaagga uu samaynayo ayaa lagu dhaafahayaa oo Ilaahay ugu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Marka laba shardi bay leedahay dunuubta xasanaadka marka lagu dhaafahayo, balse kabaa'irtoo laga fogaada keliya lagu dhaafaaba. Xasanaadka waa lagu dhaafay, kabaa'irtoo laga fogaadana waa lagu dhaafay, sida aayaddii qur-aanka ahayd ay caddaysay wey. Laakiin dunuubtaas ee saa lagu dhaafahayo waa inay saqaa'ir tahay, mutacalliqa billaah, xuquuq ilaahayna waa inay tahay. Xaqunaas haba yaraadee, asaga hadduusan kaa cafaynin, cidhiidhi badana waa dhib badan yahay, mudaayaqa iyo yacni ma artay isku haysi ayaa lagu dhisay, iyo qofka inuu dembiga ku abtirsado asagoo hadduu kaa cafiyo un kaa cafis maayo. Haddaad ummadda fiirsana waxaabaad moodaa saqaa'irta Ilahay xaqiisa ku tacalluqdo waaba laga cararaaba, kuwii baa aadan ku tacalluqay waaba la iska bannaystayba, waa la iska bannaystay baa la dhihi karaa sida loo dhaqmay markaad fiirso. وعن أنس رضي الله عنه قال: جاء رجل نبا يمد إلى النبي بأمة صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله، رسولك إلهيو، أصبت waxaan ku dhacay xaddan muqtadiyahu, xad wax keena waajibiya oo dembi aan ku dhacay, faaqimhu, og xadkii, calaya, ani iga og. Waxadarat isalaatu, markuu saa yidhina salaaddii baa soo xaadirtay oo la aqimay. Fasallaa, wuu tukaday ninkii, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayuu la tukaday.
Falamaa qada salaa, salaaddii markuu nebigu dhaweeyey, qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow. Ama falamaa qada, asagii salaadda markuu dhammaystay, koley asagii nabiga salaadda waa isla tukadeen, waa wada dhameeyeen. Yaa rasuulallahi, innii asabtu, waxaan ku dhacay, xaddan, fa aqim fiya, ani igu oog, kitaab Allahi, kitaabka Ilaahay igu oog, wuxuu farayey. Qaala wuxuu yidhi: hal xadarta, ma xaadirtay, macanaa, annaga la jiranka annaga, asalaata, salaaddii ma xaadirtay, ma nala tukatay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu nebigu: qad gufira laka, waa lagu dhaafay. Muttafaqun calayh. Ninkan wuxuu sheegtay wax xad waajibiya inuu galay, xaddii in laga oofiyena oo kitaabka Ilaahay lagu qaadana inuu diyaar u yahay. Marka intaan warkii asaga jawaabtii la siinin, salaaddii baa soo xaadirtay, salaadduu nabiga la tukaday. Markuu salaaddii ka baxay ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam yuu yidhi: ma nala tukatay? Haa. Waa lagu dhaafay, soco, waxadoo lagaa oofinhayo ma laha. Marka culammadu laba tafsiir bay ku fasireenoo, tafsiirka koowaad waxaa weeye, ninkan asaga ismoodsiiyey waxaan asaga ah inuu xad leeyahay, wax xad laba ma ahayn, dembi kabiira xataa ma ahayn, dembi sakiiru ah. Dembigii sakiirada ahaydna waxaa lagu dhaafay salaaddii baa lagu dhaafay uu nabiga la tukaday sala Allahu calayhi wasalam, ee asaga sakiiradii xaq Ilaahay ku tacalluqa ahayd yay la weynaatay. Xataa hadday kabiiro tahay aan xad lahayn, xataa nabigu toobad buu amri lahaa sal toobad maba amrin, soo ma artid? Waxaad fahmaysaa inuu marka xataa dembi kabiira uu lahayn, uusan ahayn dembi xad iyo yani muqadara leh inuu ahaa iskaba dhaaf. Marka xad baan asiibtay wuxuu leeyahay, waa si asagu fahamsan yahay. Maya, dembi un xoogaa tacsiir, tacsiirku xad u haystaa in qofka laga tacsiiro oo la yar canaanto dembi ah. Maye, wuxuu oo xaddii wixii waajibinaya ugu galay ninka, laakiin muusan tafsiirinin, muusan caddayn. Waan zinaystay muusan dhihin, waan xaday muusan dhihin, ma garanaysa, waxaasaan ku dhacay. Maadaama uusan xaddii uusan tafsiirinin oo tacyiinin oo wixii xaddi ayada ahayd ee dembigu ku dhacay xadda waajibin lahaa, xadda gaarka uusan cayinin, wuxuu u ibhaamiyey. Nabigu hoosta wuxuu ka amray inuu toobad keeno oo waxba uusan isceebaynin oo dadku isku ishaarinin oo xad uusan. Waana sidaasoo qofku xad Ilaahay oo xad Ilaahay markuu qofku galo, waxaaba lagu sarbeebaaba inuu iqraarti ka noqdo, isagana uu qiraal u ahayd, qiraal ba iyadoo isaga ictiraafkiisa iyuu ku qirtay sheegii dembiga ahaa, waana wax xad waajibiyo. Xataa ninkii meel gaara ugu sheegana inuu qabto, dhaho: Ilahay u toobad keeno, astakfirullah dhaho, iska dhaaf, Ilahay baa ku dhaafaya inuu dhaho. Xaakimka markuu u tagana loogu sarbeebo inuu noqosho looma caddayn kare. Ma samaynin hadduu dhaho, bas waa ka dhacaysa. Xataa haddii xadda wuxuu qiranay hadduu dhaho ma samaynin, waa ka dhacaysa. Laakiin middaa dambe tafsiirkan horaa ka xoog badan. Waxaa tafaasiirta loo maraya shayga xadda ah hadday xaakim agtiisa ku sugnaato inuu oofiyaa waa waajib, qof kama ridi karo. Nabigana ma ridaynin sala Allahu calayh wasalam. Walaa ta'khud bihimaa ra'fatun fi diin illah. Wa qowluhu asabtu xaddan macnahu waxaa weeye macsiyatan baan galay tuujibu tacziira, tacziir waajibisa. Walayse almuraadu ma aha alxadd asharciya, xadkii sharciga ahaa, alxaqiiqiya, dhabta ahaa, ka xaddi zina ahaa oo kale, zinada xaddeeda, walkhamri, khamrada xaddeeda oo kale ah, wagayrihimaa, xuduudii kale. Faina hadihi alxuduuda, xuduudda tan ah, laa tasqutu bisalaa, salaad kuma dhacdo, walaa yajuusu lilimaani, uma bannaano, tarkuhaa, inuu ka tago uma bannaano. وعنه عن ابن مسعود waxaa laga wariyey qaal wuxuu yihi: qaala rasuul sal Allahu alayh wasalam: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yardaa, wuu raadi noqdaa, can ilcabdi buu ka raadi noqdaa, an ya'kula, inuu cuno, alaklata, hal cunida, oo fa yaxmadahu, uu ku mahdiyo, calayha, cunidii, aw yashraba sharbata, halka bashaa inuu kabado ama halka bashaa inuu cabo, oo fa yaxmadahu, uu ku mahdiyo, calayha, sharbadii. Rawaahu Muslim baa wariyey. Intaa basuu Ilahay addoonka kaga raadi noqonaya oo ku cafinaya oo ugu dembi dhaafahaya. Ha badnaado, ha yaraado, waxbaad cuntay, Ilahay baad ku mahadisay. Waxbaad cabtay, ha yaraado, ha badnaado, Ilahay baad ku mahadisay, Ilahay waa kaaga raadi noqonaya, waa kugu cafinaya. Wa fi lxadiidi xusuulu asli sunnati alxamdi biayi lafdin ushtiqa min maadati xaamiim daal. Xamdiga maadada la yidhahdo wixii laga dhamasho dhan si alla saad u dhahdo shukri bay noqonaysaa, xamdi bay noqonaysaa, Ilahay waa kaaga noqonayaa wey. Ama alxamdu lillahi dheh, ama xamdan lilaahi dheh, ama axmadullah dheh, saa dhihi dheh. Marba haddaad xaadii iyo miimkii iyo ammaantii iyo shukrigii isticmaasho, Ilaahay waa kaa raali noqonayaa. Alaklatu bifatxi lhamzati bay ahaatay, wahiya almaratu alwaaxidatu, halka marac keliya weeye oo min alakli, cunidda ka mida, masdaru marra weeye. Kal ghadwati Ayay la mid tahay halka qadada ah, waalcashwati halka cashada ah. Wallahu aclam. وعن أبي موسى ninka saxaabiga lagu keenaya laga wariyay رضي الله عنه, can النبي buu ka warinayaa sala Allahu calayh wasalam, qaal wuxuu yidhi nabigu: in Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yabsutu buu fidinayaa, yadahu yadiisuu fidinayaa, bileyli buu fidinayaa habeenkii, liyatuuba inuu toobad keena daraaddeed musii'u nahaar maalinta kii xumaha falay, almusii fi nahaar. Wayabsutu yadah yadiisuu Ilaahay fidinayaa binnahaari maalinta, liyatuuba si u toobad keeno musii'u leyl habeenkii kii xumaha falay, xataa tatluca ashamsu ilaa qoraxdu ay dhalato, min maqribihaa meeshay ka dhacday ilaa ay ka soo dhalato. Macnaha 24-ka saac waxaa fidsan qabuulka Ilaahay, Ilahay inuu aqbalka Ilaahay baa fidsan wey. Carabtu waa haddii la siiyo markay u bogaan gacantay u fidiyaan, gacantay u fidiyaan, waan aqbalay wey macnaheedu. Marka waxaa weeye aqbalka Ilaahay oo toobadda uu aqbalahayo, toobadda uu aqbalahayo iska fidsan 24-ka sac, 24-ka sac, habeen iyo maalin, ilaa toobadda iyada baabkeeda la xidho, qoraxdu xagga ay u dhacayso ee ka soo baxdo. Markay halkaa ka soo baxdo, khalaas, baabkii toobada baabkeedii waa la xidhay. وعن أبي نجيح saxaabiga loogu kunyay laga wariyey, Camr bni Cabasata ahaa, bifatxi alcayni caynta la kor rabo, walbaa'i ba'dana la kor rabo, Assulamiyi reer Bani Sulaym loo nisbeeyey. Marka Assulami radia Allahu canhu ninkii islaamnimada afareeyey buu ahaa. Qaala wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa, walxaal ana anigu fi ljaahiliyati ba aan ku suganahay, adunnu ku maleeya anna annaasa dadka calaa dalaalatin baadi inay ku sugan yihiin. Xadiid dheere waan isku dhex wadayna. Anoo jaahiliyadii zamankeeda ku sugan oo wax la ii sheegay waxyi iyo diin iyo wanaag midna aana jirin, yani caqligayga iyo garaadkayga ku garanayay dadku inay dhunsan yihiin oy baadiyeysan yihiin qabla alislaam baa ma garanayay, likatrati jahaalaatihim jahliga ay samaynayaan iyo wax caqliga iyo garaadka ka fog ay ku dhex jiraan daraaddeed. Calaa dalaala wa annahum ayagu laysuu calaa shay inay waxba haysanin, wax Ilaahay agtii ayaga wax taarto oo anfaco inaysan ku sugnayn ayaanba iska aaminsanaan jiray. Walxaal hum ayagu yacbuduuna alawthaana asnaamta ay caabudayaan. Markay asnaamta caabudayeen, maxaa yeelay inay waxba haysanin asnaamta iyo axjaarta iyo dhagxaanta ay caabudayaan ayaanba ka garanayey. Fa samictu waxaan maqlay birajulin nin warkii baan maqlay bimakata ku sugan, yukhbiru warramaya, akhbaaran akhbaar warramaya. Faqacadtu waan fadhiistay calaa raaxilatii daabadaydii gaadiidkaygii yaan ku fadhiistay. Faqadimtu waan u soo galay calayhi ninkii asaga. Nin baan maqlay buuri war sheegaya shani cajiib ahoo cadiim ahoo weyn oo ummaddii ay magac qaaday oo ku cusub, nin warramaya oo lala yaaban yahaan maqlay buuri. Bas markiiba waxaan ogaaday buuri ninkaa asagaa inuu khayr wado. Daabaddeedii baan soo fuulay buuri anoo musaafiroo nabiga xaggiisa u soo samray, waa u soo galay ninka asaga ah. Faqadimtu calayh faidaa waxaa igu soo kadiyey rasuulullah, rasuulka Ilahi baa igu soo kadiyey sala Allahu calayh wasalam, mustakfiyan xaaliya kii isqarinaya, jura'aau calayhi xaalay yihiin kuwii ku dhiiran qowmuhu qowmkiisa ay ku dhiiran yihiin, jura'aau calayhi ay ku dhiiran yihiin qowmuhu qowmkiisi. Fataltaftu waan isqariyey, waan aayar raadiyey, xataa dakhaltu calayhi ilaa aan u galo bimakata xaaluu ku sugan yahay. Faqultu waxaan idhi lahu, waxaan u idhi asagii: ma anta, adu maxaa tahay? Qaala wuxuu idhi: ana anugu nebiyun baan ahay. Faqultu waxaan idhi: wamaa nebiyun, nebi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii Allah, Ilaahay baa isoo diray. Qultu waxaan idhi: biayi shayin shaygeebuu arsalaka kula soo diray? Faqaala wuxuu yidhi: arsalanii wuxuu ila soo diray bisilati alarxaam raximka in la xidhiidhiyo, wa kasri alawthaan asnaamta la jejabiyo, wa an yuwaxad Allaahu Ilaahay in la waxido oo cibaadada lagu gaar yeelo, laa yushraku aan lala wadaajinin bihi billaah shay-un shayna aan lala wadaajinin cibaadada. Faqultu waxaan idhi lahu asagii waxaan u idhi: faman macaka yaa kugu weheliya calaa haadaa mabda'an asaga ah? Qaala wuxuu idhi: xurun ku xora iyo wacabdun adoon. Wa macahu waxaa la jiray yowmaydin maalinta ayadaa nabiga Abubakrin iyo wa Bilaalun Radia allaahu canhuma. Miman aamana bihi, dadkii rumeeyey labadaasaa kala jirtay. Marka wuxuu leeyahay nabigaan u soo galay sala allahu alayh wasalam, waxaaba igu soo baxoon arkay rasuulkii Ilaah oo mustakfi ah, isqarinaya, dhuumanaya, qowmkiisiina ay ku dhiiran yihiin, ku cadcad yihiin, sanka kaga jiraan, tilaabba uu ka qaadi la'yahay. Ninkii raadinaya xataa waxbaa la gaadhsiinaya, waxbaa loo la yeelhaya. Markaasaan taladuf baan sameeyey, dhimrin iyo aayar iyo si miyir ah oo aan la fahmaynin yaan ku goobay, buu yidhi, ilaa aan helo oon u galo. Ma ku joogaa markaas. Faqultu lahu: maa anta? Adu maxaa tahay? Ii sheeg waxaa tahay. Ma anta? Nabigu wuxuu yidhi: ana nabiyun, nebi baan ahay. Maxaa yidhi? Sifadiisa wax ka weydiiyey moogta. Ma anta markuu leeyahay, maxaad macnahaas ku sifaysan tahay oo aad tahay wey, maxaad tahay wey? Faqultu, waxaa yidhi: wamaa nebi? Maa xaqiiqatu nebi? Nebi xaqiiqadiisa uu dadka kaga bedelan yahay maxay tahay? Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa isoo diray. Muxuu kula soo diray oo nebi aad ku tahay oo aad wadaa? Nabigu wuxuu yidhi: bisilati alarxaam, raximka in la xidhiyo Ilahay ila soo diray. Asnaamta in la jejebiyo laga takhalluso aslanba ayuu ila soo diray. Cibaadada Ilaahay in lagu gooni yeelo oon alla kale la barbar dhigan buu Ilahay ila soo diray. Mabaadi'da waaweyn ay wax ka unkabaan ee usuusha ah ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu lahu: faman macaka calaa haada? Yaa kugu raacay waxaas aad waddo? Yaa kugu raacay? Nabigu wuxuu: xorun wa cabdun, hal ninoo xora iyo hal addoon. Xorku waa Abaabakar, addoonkuna waa Bilaal, oo weli dabcan marka asaga aan xoroobin, marka aan xoroobin weli. Khadiija way ka sii horreysay oo ayadaba awalu man aamana ahayd. Caliy bn Abi Aalibna yaraan buu ku rumeeyey oo asagana mu'min buu ahaa. Laakiin warka wuxuu ku socdaa wuxuu yahay, warka wuxuu ku socdaa wuxuu yahay rijaalada iyo buluuqa dadka ku sifaysan, kamalada raganimo iyo qaangaadh dadka ku dhammaystiran, labadaas sifo yaa kula jira uun labadaa bas. Markaas Khadiijo waa haweeney, Calina sabi buu ahaa oo weli markaas maba buluuqinba. Wamacahu yowmaidin Abu Bakrin wa Bilaalun radia allaahu canhuma miman aamana, dadkii gaanka badnaa ee nabiga gadaal ka rumeeyey intaasaa maalintaa la jirta wey macnuhu. Faqultu, waxaan idhi: innii anigu muttabicuka, waa ku raacaya, diintaadan kugu raacaya. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu laa tastatiicu, kari maysid, daalika itibaaca asaga ah, yowmaka maalintaada haadaa oo tan ah, walaakin irjic, noqo, ilaa ahlika, dadkaadii u noqo. Faidaa samicta, markaad noqoto, bi aniga qad dahartu, inaan awoodaystay, daahiray, bannaanka aan iskeenay, faatinii, iimow. Saasuu nabi sal alla alay wasalam, waan ku raacayaa, waa ku rumaynayaa, waana kula joogaya. Macnaha ma aha hadda ha i rumaynine, markaas aad noqoto markaasaad i rumayn doonto maaha. Islaamnimadu waa ka aqbalay, waa rumey. Alaa tarii xaali wa xaala annaas baa meesha ku jirtaa la yidhi. Waan fiirin doonaa in sha Allahu tacaala. Saan aha yeeshay dadku samaynayaan miyaadan arkaynin? Kari maysid inaad maanta aad ila joogto ood i rumayso ood ila joogto. Macnaha qariib baa tahay, meel kalaad ka imatay, waa lagu dilayaa wey macnuhu. Laakiin islaamnimadu waa ka aqbalay, waa islaamay. Markaasuu yidhi inaad ila jirto ood markaas aad cudud ii ahaato haddaad rabto, markaad aan awoodaysta markaa ii imow, ciddaadii u noqo. Faidaa samicta bii qad dahartu faatinii, inaan awoodaystay ama bannaanka aan iskeenay oo dacwadeedu ay daahir tahay oo la qarqarinaynin markaad noqoto. Faatinii. Fadahabtu, waan tegay, ilaa ahlii, ciddaydii baan u tegay. Waqadima rasuululahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu soo galay almadiinata, magaaladii Madiinuu soo galay. Wa kuntu fii ahlii, ciddaydii ayaan ahaa. Fajacaltu, waxaan guda galay, atakhabaru, inaan isku kalifahayo, alakhbaara, warraadin, wa as'alu nnaasa, dadka aan weydiinayo, xiina waqtigii qadima almadiinata, magaalada Madiina uu soo galay, xataa qadima calaya, ilaa ay ii soo galaan, nafarun jamac oo min ahli lmadiinati, reer Madiina. Faqultu, waxaan idhi: maa facala, muxuu sameeyey, haadaa kan, alrajulu ee ninka ah, alladii kaasoo qadima almadiinata, magaaladii Madiina soo galay? Waqaaluu, waxay idhi annaasu, dadkii, ilayhi asaga siraacun, kuwa u degdegahaya wey. Waqad araada qowmuhu, qoladii uu ka dhashay waxay dooneen, qatlahu, dilkiisa, falam yastatiicuu daalika, dilkii maysan karin, Ilaahay baa ka ilaashaday, saasay dheheen wey. Marka ciddeydii baan iska tegey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu imaaday Madiino, khabarkiisuu hayaa oo raadinaya.
Marka Madiine markuu imaadeen warkiisa aad u raadiyey buu, aad ba atakhabur atakallaf, waxaan isku dhibay buu yidhi oo aad u raadiyey, u dabagalgalay akhbaartiisa, dadka inaan weydiinayaan gudagalay oon ka shaqeeyey ilaa dad Madiine ka imaaday bay toos aan u arko. Markaasaan idhi buu yidhi: maa facala haada arajul, ninkani muxuu sameeyey? Ataa bismi lishaara almawduuci lian yustacmala fi lmushaari ilayhi alxaadir, qofka kula joogay xaadirka ismi ishaaraha loo dejiyey wuxuu u isticmaalay tafkhiiman lisha'ni lmustafa sala allahu calayh wasalam, nabiga sha'nigiisuu weyninaya, wa ana xaqahu likamaali majdihi anlaa yugayaba can innufuus, inaan nafta laga maqnaanin oo inuu kula joogaba aad suuraysato u xaq leh. Bal laa tazaalu mushaahidatan bicayni albahaa'i lijamaali kamaalih, kamaalka rasuulka inaad mar kastaba qalbiga ka suuraysato ka arataa fiican buu leeyahay. Marka waxay dhaheen ninka asagay magaaladii Madiine imaaday ka warrama, dadkii way ku shubmayaan bay dhaheen. Ee qoladii uu ka dhasho Quraysh inay disho ka takhallustay damceen, way awood bay u waayeen. Ilaahay baa makrigoodii dhuuntooda ku celiyey, nabigiisana ilaashaday, waa kari waayeen. Hadda ummad kale u nusraynayso, dadkiina way ku shumayaan, carabtii ka soo horjeetayna waa ilka sii daadanaya. Marka taas nabigaaba ishaaray soo maaha? Ilaahay nabiga waxaad fahmaysaa inuu ku fadhiyay inuu guulaysanayo oo kelimada sare asagu yeelanayo, oo mar jaziira alcarabiya diinta islaamka ma diinaha kale ay hoos tegayaan, waa asagoo la dhibahayo isqarinhayo taa arkahayay sala allahu alayh wasalam. Waan daahiri doonaa markaan daahira iyaba buu yidhi. Tiiba marka imaatay wey, dadkii baa ku shumaya. Faqad dakhaltu calayhi, waa u soo galay. Faqultu waxaa idhi: yaa rasuul Allaahi, atacrifunii, ma i garanaysaan rasuulka Ilaahayow? Qaala: nacam, baa ku garanaya. Faqultu waxaa idhi: akhbirnii, iiga warran, camaa wixii callamaka Allah, Ilaahay uu ku baray, wa ajhaluhu, anna aan ka jaahil ahon garanaynin. Akhbirnii, iiga warranoo iiga warbixi, can isalaa, salaaddii. Marka nabigu u imaaday, ma i garanaysaa? Nabiga garanaya sal allahu alayh wasalam, qof wax ilmaababa maaha, waa addoonka Ilaahay uu doortay subxaanahu wa tacaala, waa ku garanaya. Markaas waxaad ii warrantaa ood ii bartaa nebi Ilah wuxuu Ilaahay ku baray. Markaasuu haddana sii degay oo wuxuu yidhi: salaadda yaa iigu darani, bal salaadda warbixin iga sii. Akhbirnii can isalaa. Qaala wuxuu yidhi: salli, tuko, salaata subxi, salaadda subax tuko, uma qsur, jooji haddaadba tukato, can isalaa, salaadda jooji sunnada, xataa tatluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay dhalato, xataa tartafica, ilaa ay kor noqoto. Fa innahaa qoraxdu tadlucu, way dhalanaysaa, xiina tadlucu, markay dhalanayso, bayna qarnay shaytaan, shaydaan labadiisa geesood dhexdooda ayay ka dhalanaysaa. Waxaynaidin markaasay yasjudu lkufaaru, gaaladii u sujuudayaan, lahaa lishamsi ay u sujuudayaan. Saas nabi sal alay wasalam. Salaadda subax horta tuko. Markaa salaadda subax tukato, salaadda sunnada ee mutlaqa ah ama sababka mutaakhirka ah leh, salaadda sunnada ee sabab la'aanta ah ama sababka mutaakhirka ee dambeeye leh, salaadda sunnada ee noocaasa jooji, ka fadhiiso salaada noocaas. Markaad salaadaba tukato, ficilkii baa ku xidhan yihi ficilka waqtigii awala salaad haddaad tukato, salaadda waqtigay kow dhalatay haddaad tukato, way kaa xayiranaysa sunnada mutlaqa. Salaadaas aad tukatay ku xayiranta. Haddaad daahiso oo salaaddii aad caddayso intaadan salaadda subax tukanin, waa daldali. Ninkii hore u tukaday waa ka mamnuuc, ogow, meeshan uu fadhiya ma tukan karo. Adugu waad wadi intaad salaadda subax ka tukanayso, intaadan tukanin wey. Marka haddaad salaaddii tukato, sunnadii ayadayd jooji ilaa qoraxdu ay ka dhalato. Markay soo dhalanaysana sunnadii ayadahayd jooji ilaa ay qoraxdu kor noqoto, ilaa waran jooggii ay kor noqoto. Saad ba garanaysaan macnaha xadiidku waa iska sidaas. Limaada waqtiga ay qoraxdu soo baxayso intii bixitaankeedu uusan dhammaystirmin, maxaa sunnada loo joojinhaya? Shaydaan labadiisa good dhexdooda ayay ka soo dhalanaysa. Waqtigaasay gaaladu qoraxda u sujuudayaan. Markaasuu markii ay qoraxdu soo baxayso, saa u soo baxayso, dadka qoraxda caabuda, ummad walbana qoraxda caabudiye, markay saa u soo baxaysa ayagu u sujuudayaan, caabudahayn soo maaha? Markaasuu asagana intuu madaxiisa ku aadiyo qoraxda yuu kor isku qaadaya. Markaasuu wuxuu kuwiina qoraxda u sujuudsan yihiin caabudayay. Markaasuu wuxuu iska dhaadhicinhaya waxa loo sujuudsan yahay, asagana istaagtaagaya inuu yahay waa wuxuu iska dhaadhicinaya. Wayna to asaga loo sujuudahayaa oo qoraxda laftirkeeda in loo sujuudo waxa ummadda ka dhaadhiciyey, ku waswaasiyey waa asaga. Fal xun oo shaydaan uusan lug ku lahayn maba dhacba. Yasjudu laha alkufaar. Uma bacdigeed salli, tuko markii waqtigaa la dhaafo salaada sunnada. Fa ina salaata, salaadu, mashhuudatun, tu laga markhaati kaca weeye, maxduuratun, tu la xaadiro weeye, xataa intii yastaqila dillu, hooskii uu baaba'ayo, birumxi, Warankii salkiisa uu kaga baaba'ayo birumxi biasli rumx. Uma qsur, ka fadhiiso, cani salaati, salaaddii ka gaabso, ka fadhiiso markaa asaga ah. Fa innahu shani xiinaidin, markaa asada ah, markaa iyada ah, tusjaru jahannamu, jahannamaa la hurinaya, jahannamaa la hurinaya. Markii qoraxda waran joogga ay gaadho, tuko waxaa rabto sunnaa daldal. Salaada aad tukanayso waa mashhuuda, malaa'igtaa ka markhaati kacaysa, xaadiraysa oo goobjoog ahoo qorayso. Wax sahlan ma aha. Ummada Ilaahay u soo diro kaba shaqeeya salaadda aad tukanayso, wayna kuu markhaati kacayaan inaad tukatay, waana qorahayaan, waa kula joogaan salaaddii aad tukatay. Salaaddaa sunnadaa wad, iska daldal. Asalaatu khayru mawduuc, wax la dejiyey oo addoommaha loo jideeyey oo khayr badan tahay. Ninkii raba ha badsado, ninkii raba ha yaraysto, ninkii rabo oo aakhara raba ha badsado, ninkii aan yani ma aragtay hami weyn usan ku jirinna ha ka fadhiisto. Saabay salaaddu iska tahay. Marka badi salaaddii, badi ilaa laga gaadho hooskii inuu ku baaba'o warankii lagu cabirayee la istaajiyey. Hooska waran baa lagu cabiri jiray beri hore. Masjid hadda waxaan arkay Yaman ku yaallo, Masjid Mucaad ibnu Jabal baa dhisay la yidhi, berigii Yaman loo diray asagaa dhisay. Waa dhisan yahay markii kabacdi sidii buu u dhisan yahay, laakiin waxaa nooleeyey Cuthmaaniyiinta. Meel masaajidka dhexdiisa barxa weyn ah ayuu tiir yuu ku suray, tiir buu ka taagay, tiirkaasaa hooska lagu cabiri jiray. Tiirkii markii waa la ilaaliyey oo sidii baa loo ilaaliyey oo kolba shamiidaa la marin hayaa oo meeshii baa lagu sii adkayn hayaa oo tiirkii asaga u joojiyey sidii buu taagan yahay. Qoraxduna way haysaa, toos buu marka hooskii labada dhinac u baxaya. Kaa la taajiyey bahalkaas waranka ah ama waxaa kor loo taagahayo yaa hooska lagu cabiraa. Qoraxdu xagga markay ka soo baxdo subaxdii xaggaasuu jira, qoraxdu intay soo socoto wuu soo baaba'aya, wuu soo baaba'aya. Markay dhalada imaato shaygii taagnaa iyo hooskiisii waa isku dhex baaba'aya. Hoos yaroo marmarka qoraxdu dhinacay marayso dilul istiwaa la yidhaahdo ayaa jiro, kaasna waa laga reebaa markay qoraxdu barbar marayso. Markii samada qoraxdu maraysana, bartamaha ay maraysana, maba jiraba hooska asaga. Waqtigaas waa waqtigii hadhka digtiisa ee istiwa, waqtigii istiwaha la dhihi jiray weeye. Waqtigaas sunnada jooji mutlaqa ah ama sababka mutaakhirka ah leh. Maxaa yeele waqtigaa jahannama la huriyaa ayaa waqtiga asaga ah la hurinayaa. Waqtiga marka cibaadada in laga joogsado, Ilaahay la magan galo ayaa munaasab ah wey. Fa idaa aqbala, markuu soo jihaysto, alfayu, hooskii, ila almashriq, qoraxda meeshay ka soo baxday markuu u soo jihaysto, fasalli, tuko, waa salaaddii duhur. Fa ina salaata, salaadda aad tukanayso, mashhuudatun, tu laga markhaati kaca weeye, maxduuratun, tu la soo xaadiro, loo soo xaadiro wey. Xataa intii wad salaada tusalli aad ka tukato alcasra, casr intaad ka tukato. Uma qsur casrba haddaad tukato ka gaabso, cani salaati, salaaddii aad tukanaysa ka gaabso, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay dhacdo. Fa innaha qoraxdu taqrubu, way dhici, bayna qarnay shaytaan, shaytaan labadiisa goos dhexdooda ay ka dhacaysa. Waxiinadan markaasay yasjudu lkufaaru sujuudayaan lahaa, ayada ay u sujuudayaan. Nabi sal allahu alayh wasalam markii waqtigii istiwaha la dhaafay, qoraxdii baa xaggaas ay u dhacaysay martay, hooskii ee qoraxdu ay bixinaysay ayaa markaas soo jihaystay oo xaggaa sharqiga oo qoraxdu ay ka soo baxdo ayuu u soo wareego, u soo jihaystay. Waqtiga asagaa duhurkii baa la gaadhay, waqtiga istiwihiina wuu dhammaaday. Markaa salaada sunno iyo farad waxay tahayba dabada qabo wey waqtiga salaada, wad salaada. Maxaa yeelay salaaddu waa mashhuuda, malaa'igta ka markhaati kacaysa, xaadiraynaysa oo ka shaqaynaysa oo kuu qoraysa wey. Salaada iska wad marka intaad kari karto salaada ilaa casar aad tukato. Casar, salaada casar haddiiba ficilkeeda uu dhaco la tukado, sunnadii marka waa la joojinaya. Sunnadii mutlaq ahayd ama sababka mutaakhirka ahayd waa la joojinaya ilaa qoraxdu inta dhacdo, weliba dhicitaankeeda uu dhammaystirmo, godka ay wada gasho. Laba waqti baa markaa meesha ku jiro. Waqtiga qoraxdu ay u dhowaato dhicitaanka oo ay saymaha bixiso iyo shucaaca, waqtigaas waa mamnuuc. Waqtigay dhacaysana waa mamnuuc isagana ilaa dhicidda ay dhammaystiranto. Wuu isku qabtay marka nabigu wuxuu yidhi xataa taqruba, ilaa ay ka dhacayso. Maxaa yeelay shaydaan labadiisa gees dhexdood ayay ka dhacaysaa, ayadu way iska dhacaysaa. Qoladii qorada caabudi jireen markaas haddana waqti salaadood oo qoraxda u tukadaan ay caabudaan weeye, laakiin asagu markaasuu yuu isku aadinhayaa, kor buu isu taagahaya, qoraxdii buu isku aadinhaya. Markaasuu wuxuu isu suuraynhayaa oo iska dhadhicinhayaa waxa loo sujuudayo asagaba inuu yahay, maadaama amarkiisa iyo qurxintiisa uu u qurxiyey waxa noocaasa lagu sujuudahay. Waqtigaasna jooji.
Qaal wuxuu saxaabigu yidhi, faqultu waxaan yaa nabiyallah, nabiga ilaahayow, falwuduu'u weysihii xadidnii iiga warran canhu, asaga xaggiisa iiga warran. Falwuduu'u xadidnii canhu. Falwuduu'a wax u kordhay ma idinku jiraa? Dadka nusqooyinka haysta oo dhan kordho waxa ma idinku jira? Falwuduu'ada ha koley kaasaa xoog badan. Jumlada dalabiga ah inay khabar noqoto way bannaan tahay, laakiin waxaa ka xoog badan inaan khabar laga dhigin baa ka xoog badan. Wayna bannaan tahay inaan laga dhigin baana ka xoog badan. Marka falwuduu'a inaad mafcuul muqadama ka dhigto yaa fiican. Falwuduu'a faxadithnii alwuduu'a, weysihii iiga sheekee, canhu asaga xaggiisa iiga sheekee, nabi allow warbixin iga sii. Qaala wuxuu maa minkum inaan ka mid ma aha rajulun nin yuqarribu soo dhowaynayo wuduu'ahu weysadiisa soo dhowaysanayo oo fayatamadmadu luqluqanayo wayastanshiqu san daaranayo fayastanfiru iska firdhinhayo biyuhuu sanka geliyey ilaa kharad way hoobani khataayaahu khataayaa wajhi wejigiisa dunuubtiisii baa hoobani wa fiihi afkiisa dunuubtiisii yaa hoobani wa khayaashiimihi sanbacaraarkiisa dunuubtii uu galay ayaa hoobani. Saasuu nabigu sal alay wasalam. Qof raga idinka nin idinka mida ma jiro oo weysadii soo diyaarsanaya soo dhawaysanaya. Markaa weysadii bilaabayo, weysada xaggee laga bilaabaa? Luqluqashada iyo sandaarashada hadda xadiidku ka bilaabay. Labada kafoo la dhaqana xadiid kale ka bilowday, xadiid kaloo yaa ka bilowday. Marka waxaa u horreeya labada kaf inaad culamada qaarna waa waajib bay dheheen kafka in la dhaqo iyo in la luqluqdo laftirkeeda waajib bay dheheen. Madhabteenu waajib maaha, waa sunna. Marka wuu luqluqanaya, istinshaaq buu samaynaya. Istinshaaq waxaa weeye biyihii inaad sanka hore kor ugu jiiddo, waxyar aad kor ugu jiiddo wey. Istinhaar baa ka dambeeyo, markaasuu fiif iska soo dhahay, iska soo firdhinaya. Intaa samaynaya ma jirto. Intaa markaad samayso, nabi wuxuu leeyahay wejiga wixii dembi oo lagu asiibay, afka wixii dembi oo lagu galay, sankan wixii dembi oo lagu galay, kulli biyihii bay raacayaan. Waa dunuubta sakaa'irta ah ee xaqa Ilaahay ku tacalluqda wey, biyihii bay raacayaan. Uma idaa gasala hadduu dhaqo wajhahu wejigiisa kamaa amarahu Allah, Ilaahay suu amray, haddii uu u dhaqo, ilaa uu dhaqo, kharad way hoobani khataayaa wajhihi wejigiisa dunuubtiisii baa hoobani, min atraafi lixyatihi garhkiisa fiidihiisa yay ka hoobani, macal maa'i bayna la hoobanaysa, biyaha la jirankooda ayay la hoobanayaan. Haddii wejigii markaa u dhaqo sidii Ilaahay uu amray uu dhaqo, wejigii xad buu leeyahay, biyaha lagu dhaqayo nidaam bay leeyihiin, sidii buu raacay oo shareecadii asagoo raaciyey yuu wejigii dhaqay. Hadduu wejigaa dhaqo, wax allaala wixii uu ku asiibay wejigiisoo dembi oo dhan baa biyaha dhibicda u dambeeya la hoobanayo, raacay, waa loo dembi dhaafaya, waa loo dembi dhaafaya. Min atraafi lixyatihi. Marka wejiga inay dunuubtiisii horey loo soo dhaafay baan usoo sheegnay, haddana maxaa loo soo celiyey? Wixii wejiga ka mid ah oo intii hore luqluqashada lagu dhaafay xadiidkii horaaba cayinay, intaa wixii ka soo hadhay wey, intaa wixii ka soo hadhay sanka iyo yacni ma aragtaaye afka iyo waa la soo sheegay, ma ogtahay, indhihii iyo wey, indhihii iyo wixii lagu asiibay ayaa marka wejiga weyn la dhaqana yaa Ilaahay uu dhaafaya. Uma bacdigeed yaqsilu wuu dhaqayaa yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqayaa ila almirfaqayn, ilaa jiqilada ama suxullada laga gaadho. Ilaa haddii uu dhaqo kharad way hoobani khataayaa yadayhi labadiisa gacmood dunuubtoodii baa hoobani, maca min anaamilihi farihiisay ka hoobanayaan, macal maa'i bayna la hoobanayaan. Haddii markaa ninkii uu dhaqo, uma yaqsilu idaa qasala markuu dhaqo way macnuhu, ama maa min rajulin yaqsil, nin dhaqaaya ma jiro, macnuhu saasuu u dhacaya. Labadiisa gacmood ilaa maraafiqdii aayaddii say amartay u dhaqaya ma jiro, ilaa wixii dembi ah oo gacmahan uu ku galay dhibicaasay raacayaan, biyahaasay la hoobanayaan macalmaa, farahayna ka daadanaya, sida badan farahii biyuhu ka daataan. Uma bacdigeed yamsaxu wuu masaxayaa ra'sa wuu masaxayaa, ilaa haddii uu masaxo kharad way hoobani khataayaa ra'sihi madaxiisa dunuubtiisii yaa hoobanaya, min atraafi shacarihi timihiisa fiidahooday ka hoobanaya, macal maa'i biyahayna la hoobanaya. Madaxa markuu uu masaxo wixii madaxaas uu ku asiibay oo dembi ah ayaa iyagana Biyihii masaxa la raacaya oo la hoobanaya buui maca almaa, biyaha u dambeeya uu ku masaxay raacaya. Masaxu sida badan biya ma hoobiye. Uma yaqsilu, wuu dhaqayaa, qadamayhi buu dhaqayaa, labadiisi lugood, ila alkacbayni, ilaa anqawyada laga gaadho. Ilaa haddii uu dhaqo, kharad way hoobani, khataayaa rijlayhi, labadiisa lugood dunuubtoodii baa hoomani, min alaamilihi, farihiisa ayay ka hoomanayaan, macal maa'i bayna la hoobanaya. Markuu lugaha dhaqana fakadalik, dhibicda u dambaysa biyaha waxaa raacaya wixii dembi ay lugihiisu ay ugu sabab noqdeen ama ay u socdeenoo dembi ah. Fain huwa asagii qaama hadduu istaago oo fasallaa uu tukado, faxamidallaahi, ilaahay uu ammaano, wa athnaa calayhi, uu faaliyo, wamajadahu, uu sharifo, biladii kii uu intaa ku yeelo, huwa Allah lahu ahl, uu ahal u yahay, oo wafaraqa uu faaruq yeelo, qalbahu, qalbigiisa uu faaruq yeelo, lilaahi, ilaahay uu faaruq yeelo uu u banneeyo, ilaa uu saa yeelo, insarafa wuu gadoomi, min khatii'atihi, dunuubtiisi buu ka bixi, ka hay'atihi, sidii uu ahaa, yowma maalin waladatu ay dhashay ummuh, hooyadii ay dhashay. Weysadii baa u dhammaystiratay soo maha? Salaad buu galay marka, salaad buu galay, laba ragcada sunnada ha ahaato, sunnatulwuduuba ha ahaadeen hadday rabaan, sida xadiid kale ay caddeeyeen, xadiid kale ay caddeeyeen. Baabulwudu xadiidan kusoo marnay waad xasuusataa. Markaasuu salaad buu tukaday wey, ama farad ahaato ama sunna ha ahaato wey. Salaadaas waa maxay? Markuu tukanayo Ilaahay buu ammaanaya, Ilaahay buu faalinaya, Ilaahay buu sharifayaa oo uu ku ammaanaya wixii Ilaahay ahli uu yahay. Salaadda dhan baa saas ah oo dikri Ilaahay faalle Ilaahay saasuu tukaday. Markuu tukanayana qalbi faaruq ah oo Ilaahay u faaruq ah ayuu ku tukaday, oo la socdo wuxuu akhrinhayo iyo wuxuu odhanayo la socdo, shawaaqishii adduunyada iyo fikir kale iyo meelo kale iyo qalbi aan u daadaadaynin, ee waxa uu ku hadlahayo ka fikirayo, macaanidii tadaburaya, khushuucayo, khuduucayo, qalbigaas aan naftiisa u sheekaynaynin, faaruq ah, Ilaahay un faaruq ah yuu ku tukaday. Khalaas, mar allaal markuu salaaddii ka baxo, dunuubtiisii wuxuu oga baxayaa oo uu la mid noqonayaa maalintii hooyadii ay dhashay, waa dunuubtii saqaa'ir tahay. Ka yowma min khatii'atihi buu ka baxayaa, ka hay'atihi, sidii uu uga baxsanaa, uga daahir ahaa, yowma waladatu ummuhu, maalintii hooyadii ay dhashay. Marka markaad weysada si fiican u weysaysato oo sharciga ku weysaysato, inaad salaad sunno oo weliba aad u qiimaysay oo aad la socotay aad tukato, wax weyn wey. Faxadaa Camru bnu Cabasa ayaa xadiiay bihada xadiidkan asaga ah, bihada kan alxadiidi xadiidka abow u xadiiay Abaa Umaama, Abaa Umaama u xadiiay, saaxiiba rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi saaxiibkii, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Abuu Umaama, Abuu Umaama wuxuu yidhi: yaa Camru, Camarow, ibna Cabasata ahaayo, undur, ka fiirso, maa taquulu, waxaad sheegaysa ka fiirso, fii maqaamin waaxidin, hal boosa keliya miyaa yuctaa la siinhayaa haadaa kan alrajulu ee ninka ah waxaad sheegtay oo dhan, kulamaa xadadta canhu. Abaa Umaama oo saaxiibu rasuulilaahi ah waa Albaahili, waad garanaysaaye, Suday binu Cijlaan ayuu u xadiiay xadiidkan asaga oga warramay. Abuu Umaama marka xadiidkii waa qaadan waayey, xoogaa waa ikiray, waa la weynaaday arrintu. Wuxuu yidhi: Camarow, ka fiirso waxaad sheegaysa, ka fiirso, hal shay a keliya iyo hal maqaam a keliya oo hal camala qofku uu sameeyey, waa weyso iyo salaad, miyaa intaasoo dhan lagu siinaya oo ajira? Waxaad nabiga ka sheegaysa ka fiirso, iska hubso, warkan xaqiiqa miya, xaqiiqa miya? Ay culimmadu waxay dhaheen camal yar haddii ajir fara badan, ajir badan badan lagu sheego, xadiidka inay far ku jirto ogow, ajir aan maangal aan ahayn. Saas waxaan arkahayay wuxuu suuratu Taha ninkii akhriyo 70 nebi ajirkood baa la siiya. Waxa inuu faalis yahay aad baa iska garanaysa. 70 nebi shay, hal nebi ajirkii heli kara? Hal nebi ajirkii ninka gaadhi kara waa kay? Dad baa waxa intay ku dhigaan iyo dadka qaar intay run moodaan bay akhrinayaan. Waxa saas oo kale min awal al-amri aad aan arkaysa, waxaa la rabaa inaad fahanto waxa jiri inuu yahay oo mawduucu yahay. Marka waa xaqiiqada mawduuc waa xadiidkaas, xadiis jira maaha. Marka wax yaroo camal basiida ah, wax fara badan ajira wax uu sheegay haddaad aragto, horta tuhmayso, iska baar. Tiibuu saxaabigu ku socdaa oo hal maqaam iyo hal camal keliya intaanu ajira in la helo, ka fiirso waxaad leedahay. Faqaala Camrun baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaama, Laqad kabirat, way weynaatay, sinii, da'daydu way weynaatay, waraqa, way jilicday, cadmii, laftayduna way jilicday, waqtaraba, wuu dhowaaday, ajalii, madashaydiina way dhowaatay. Wamaa bii xaaja, waxdana anu kama lihi, an akdiba, inaan ku been abuurto, cala Allaahi tacaala walaa calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Danta aan ka lahay maxay tahay? Low lam asmachu, haddaanan maqal warka asaga ah, min rasuulillaahi haddaanan ka maqal sala Allahu calayhi wasalam, ilaa maratan, hal mara mooyeen, aw maratayn, ama labo, aw alaaan, ama saddex, xataa cadda sabca maraat, ilaa toddoba goor uu tiriyo, haddaana ka maqal, maa xadatu bihi, ma xadiieen oo ma warrameen abadan weligeed. Walaakinii anugu samictu, warka asaga waan maqlay, nabigan ka maqlay, akara min dalik, toddobada goor wax ka badan baan ka maqlay. Rawaahu Muslim. Saasuu u caddeeyey. Markuu sidaa yidhi wuxuu yidhi: Abaa Umaamo, anigu kabirad sinii, da'deydii way weynaatay, cumrigaygii waa hore maray, aad baan da u gaadhay, laftayduna way jilicdayoo way dhudhuubatay oo naxiif bay noqotay. Qofku markuu weynaado waa dhudhuubanaya. Ninkii inuu naf weyn yahay aad moodaysay oo faaluga ahaa, sho wixii jiri buu ahaa ninkii waxaad arkaysaa meeshaasaa loo socdaa. Waraqa cadmi waqtaraba ajali, ajashaydina way soo dhowaatay, waqtigaan dhiman lahaa. Maxaa yeele qofku hadduu 70 sano xaggaa u dhaafo, waxa u dhiman waa garanaya, balse lixdankaba haddaad gaadho, waa inaad Ilaahay baa hadduu ku gaadhsiiyo, waa inaad is soo agdhigto geerida. Waa bi xaaja daaciya, wax dana oo wacanaysa inaan Ilaahay iyo Nebi Maxamed ku been abuurto garan maayo yidhi. Markaasuu weliba arrin cajiib ayuu sheego, wuxuu yidhi: haddaan nabiga mar, labo, saddex ilaa toddoba goor intuu gaarsiiy inta aana ka maqal maba warramin bu, laakiin intaa ka badan baa nabiga ka maqlay xadiidkan isaga, hubaal buu iga yahay. Marka hadda xadiidkan laga qaadan maayo qofku wuxuu nabiga uu ka warinayo inuu in badan ka maqlay inay shardi tahay. Maya, taa shardi maaha. Hal mar haddaad ka maqto ood dabdisa, laakiin hubaal bixuruufi ama bimacaanihi hadday kuu dabdisan yihiin, waa xadiidi kartaa wey. Xadiidka macnihiisuna wuxuu u dhici: warkan hubaal buu iga yahay, nabiga waan ka hubaa, saasaan uga xadiiday, saasuu macnuhu iska noqonaya. Low lam ataxaqaqhu, haddii aanan hubin, wa ajzim bihi, aysan iga go'nayn nabigu inuu yidhi, lama xadadtu bihi, ma xadiiteen weeye. Macnuhu saasuu u dhici mooyeene tiradaasaa shardi ah maya, tiradu shardi maaha. Dhowr goor inaad maqasho shardi maaha. Shayga xadiidka ah inaad dabdiso unbaa shardi ah, soo xumbaarto oo dabdiso, dabda sadrin aw dabda kitaabin, qoraal aad ku dabdiso ood ka guuriso qofkaad ka warinaysay, may aad xabadka si hubaala aad ugu soo dabdiso. Xabadka aad dabad inuu yahay in kalena dadka kale waqtigaaba ku yaqaanaba. Hadda aduu isleedahay 100% dadka ku yaqaana waa hilmaan badan yahay ku dhahaya. Qowluhu jura'aau calayhi qowmuhu, macnihiisa waxay huwa bijiimin madmuuma, jiin la goday buu ku sugan yahay, wa bilmaddi jura'aau, wa calaa wasni culamaa'a, culamaa wasankeeduu ku sugan yahay, ay jaasiruuna, ay ku dhiiran yihiin, mustatiiluuna, ay yacni ma aragtay ku diran yihiin, hayru haa'ibiina, aysan ka haybaysanayn, aynima uga haybaysanayn. Haadihi tana alriwaayatu ah almashhuuratu, caan baxday, jura'aau in la dhahaa riwaayadda caan baxday. Warawaahu, xadiidku waxaa wariyey Alxumaydiyu iyo wakayruhu, waxay ku wariyeen xiraa'u ayay ku wariyeen, xiraa, xiraa'un bikasri lxaa'i, xaada la kor dhabo, xadi almuhmalati. Wa qaala, wuxuuna yidhi macnahu waxaa weeye ghidaabun calayhi qowmuhu, qowmkiisaa u cadhaysan, dawuu ghammin, way ka murugsan yihiin, wahammin, way ka baqayaan wuxuu soo wado, qowmkiisaasaa ku ah. Qad ciila sabruhum, sabarkoodii baa cidhiidhi galay, bihi, asaga ay u sabrahayeen yaa cidhiidhi galay, inay madaxa ka goyaan bay ku haminayaan. Xataa athara, ilaa uu saameeyo murugta iyo cabsida ay ka qabaan, fii ajsaamihim, jidhkoodii uu saameeyo oy la caatoobaan. Min qowlihim bay ka ahaatay markaas xiraa'uda, xaraa jismuhu ayaa doorsoomay, yaxrii waa doorsoomaya, idaa naqasa, markuu isdhimo jidhku, min alamin, xanuun, aw ghamin, ama tiiraanyo iyo wixii naxwi wixii la mid. Xiraa'u saasay noqonaya. Wasaxiixu annahu biljiim, sida saxiixa waxaa weeye inuu jiim yahay xiraa'uda, waa tasxiif markaas. Qowlu sala Allahu calayh wasalam bayna qarnay shaytaanin, ay naaxiyatay ra'si, madaxiisa labadiisa jaho, labada jaho oo madaxiisa labada gees ku kala aadan wey macnaha. Walmuraadu, muraadkana atamhiilu, suurayn iyo miithaalin wey, inuu shaytaan awood u leeyahay inay labada meesha qoraxda ku dhacaysa labada gees intuu saaro ay meesha ka dhacdo wejigiisa maaha macnuhu. Macnaha waa inuu xiineed yataxaraku shaytaan, shaytaanka dhaqdhaqaaqa iyo shiicatuhu, iyo dadka asaga raacsanaya shayaadiinta ah yaa sacyi badan iyo baadiyeyn badan bay sameeyaan qoraxda iyo dadka ku tirtirsan in loo sujuudo, wayatasallatuun.
Wuuna isqaadqaada, kor buu isu qaadaa. Qowluhu yuqaribu wuduu'ahu macnahu waa yuxdiru lmaaa, biyihii buu soo xaadirinaya, aladii yatawada'u bihi, uu ku weysaysanayo. Wa qowluhu ilaa kharat khataayaahu, way hoobanaysa. Wabilkhaa'i lmucjaba, khadii la dhibceeyey buu ahaaday. Warka kharad ay saqatat. Warawaahu bacduhum, barkood baa waxay ku wariyeen jarad, jarad way soconaysaa biljiim, wasaxiixu bilkhaa wey. Jiimku waa tasxiix markaas. Wa riwaayat ljumhuur, jumhuurta riwaayadeedu waa jiimka, khada weeyaan ka wada khada wey. Wasaxiixu bilkhaa oo riwaayatu. Wa qowluhu fayastanfiru ay yastakhriju maa fii anfihi, sankiisa wixii ku sugnaa oo min adan wasakha ayuu soo saarayaa. Wannathratu tarafu lanfi, nathra haddaad maqashana sanka fiidiisa wey. وعن أبي موسى baa laga wariyey Alashcariyi radia allahu canhu, can الnabiyi buu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabi wuxuu: idaa araada allahu tacaala, ilaahay hadduu la doono, raxmata ummatin, idaa araada Allah, ilahay hadduu doono, tacaala shaanigiisa korahaye, raxmata ummatin, ummad naxariisteed, qabada nebiyahaa, nabigeeduu qibdoodaa, qudh qaadaa, qablahaa, ayada horteed, fajacalahu, nabigii buu yeelaa, laha xaal u sugnaaday, faradan, ceelalyuu yeelaa, wasalafan, hormar u sii hormaray ayuu yeelaa, bayna yadayha, iyada horteeda, wasalafan, hormar, bayna yadayha, iyada ka hormaray ayuu yeelaa. Waidaa araada, hadduu doono, halakata umma, ummad inuu halaago, bi'iyo, cadabaha, wuu cadaabayaa, walxaal nebiyuha, nabigeedii, xayun, uu nool yahay. Fa ahlakaha, wuu halaagi, walxaal huwa nabigii yanduru, uu fiirinayo. Fa aqara cayna, nabigii ishiisuu qaboojin Ilaahay, bihalaakihaa, ummaddii ayadii halaageedii ayuu ku qaboojinayaa, xiina kadabuuhu, markay beeniyeen, wacasaw amrah, amarkiisina ay caasiyeen oo daba mareen. Rawaahu Muslim. Waaba saas, ummaddii wanaag Ilahay ula doono, nabigoodiibaa iyagoo jooga dhimanaya oo la oofsanhaya. Nabigaas marka oofsiga la oofsada ummaddiisii uu khayr iyo dardaaran iyo wanaag uga tegay, ummad fiican ummadda inay tahay daliil u tahay. Asagana ceelalyo iyo sii horumar u sii horumaray oo u sii shafeecahayo, Ilaahay u sii baryaya ayuu noqonayaa, sida nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: anuu farad baan idin ahay, ceelalyaan idin ahay, halkaa darkaan idinku sugayaa, meeshaasaa noo ballana. Kulli nabiga waa laga wariyay sala allahu calayhi wasalam. Ummadda khayr baa lala doona, ummaddii halaag uu la doono, nabigay caasinayeen, bayna ka hor imaanayeen, nabigii baa Ilahay baryaya, habaaraya. Nabigii baa marka hortiisa lagu halaagayaa, asagoo ishiisa ku qaboobayso oo ku farxaya halaagooda iyo ba'ooda, maadaama Ilaahay ay daba mareen oy xaqii ay beeniyeen. Marka fadaa'isha ummadda Nebi Maxamed iyo Nebi Maxamed fadligiisa labadaba xadiidka waa laga qaadanaya. Maxaa yeele waa u dhammaystiray hidaayada khayrka, waa u dhammaystiray ummaddiisa, waana ka hormaray. Ilahay siduu jeclaa nabiga u yeelay Ilahi subxana wa tacaala. Ummaddiisa ummad caasida ka hor imaatay oo uu kari waayo la halaagay ma noqonin. Ummaddana way fadli badan tahayoo nabigooda dardaaran diin buu u dhammaystiray, gadaashii ay ku noolaadeen. Haddana waa u sii horreeyaa oo xataa waa u dembi dalbaya, dunuubta ka dhacdo waa ka xumaanaya, waa loo koryeeli oo Ilaahay buu u sii baryaya. Rawaahu Muslim. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد